Adoo inoo bilaabaya.
Ana magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdi Gaabow, laakiin waxaan ku magac dheer yahay Cali Fashion. Markaan ooler waa maqli jiray anoo fiyoob oo ana lix lixadkay qabo, waa maqli jiray "Nin noolow naafa filo." Marka ereyadaas aniga naftee waan dhihi jiray "Nin noolow."
Maasha Allah, Cali Fashion, waxaa inoo sheegtaa mise aa noo falanqeysaa taariikh nololeedkaada.
Taariikh nololeed waxaa waaye, aniga waa maqli jiray "Nin noolow naafa filo." Aniga nafteyda waan dhihi jiray "Nin noolow naafa filo." Markaan maamahadaas alxamdulilah waa ila degtay. Hadda naafaan noqdo, lugto sintaan ka jaba, baabuur shir aan galay. Iyadoo saas ay tahay, haasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, ma baberiye tan masaajid ma aadiyo oo baaraka Allahu fiikum wax isiyaa ma dhahay. Marka Ilaahay sacnada yar isiiye, sacnadii yaan ku shaqaystaa. Hal lugaan isticmaala, korontadaan ku xiri oo gambaraha baabuurahan tolo oo taksiyaasha qutulyoonkayga waan ka helaa, caruurtayda oo iyo xaaskayga saasaan aan ku masruufaa.
Walaalo, dhibaato mise caaqibado aa kala kulantay xagga dadweynaha ma jirtaa?
Haa, dadweynaha caqaba weyn lama kulmin. Kulli gacan baa i siiyeen. Waa leeyihiin nin naafo oo gambara gawaari tolaaya oo farsamada oo u horeyso, nin Soomaali oo North Eastern dhan oo gambara gaari tolaa oo aan ku gacan siinay, waa shaqo fiican baa qabanaysaa, support fiican baan ku siinaynay dheheen. Laakiin waxaa weeye dhinaca maarata oo ool hore Soomaalida qof naag naafa iyo ama wiil naafa haddii arkaan ka Soomaali waa yesaayeen. Gabar naafa oo caadi oo naafa ee luga qabto, luga ma qabto, gacmo ma qabto, laakiin lama guursanayo. Laakiin wiil naafa hadda gabar fiican soo doonan, waxaa leeyahay "Ninkan naafa maxaa qoorta koo gel?" Caqabadaas noocaas waa jiraan. Soomaali zaid zaid maaragtay ay ku weli waxaa weeye shir baabuur baan galay, baabuurkii waa gadoomay, dadka waa dhamaa, aniga sintaan ka jabi. Laakiin weli ma niya beelin oo maaragtay naafo ahaa intaan isma nicin. Waan dadaalayaa. Af Ingiriis waxaa la dhahay "Disability is not inability", so I'm trying my best for my daily bread.
Wax caawinaad ah kama heshay xagga dowladda?
Alxamdulilah, waxaan u tagay First Community Bank aan u tagay oo maadaama aan account meesha ka furtay, waxay dhaheen bas in yar in yar lacag soo gasho, alafu marka dambe waan ku gargaaraynaa sifa maarata ay maarata gaari alto oo lagu gado oo ku socoto shaqadaad ku imaado. Waan shaqaystay, waan dhudhurtay, maqaarahana waan soo gatay. Mar hore, marka hore waxaan ku bilaabay 5 mitir oo leather. Hadda laakiin waxaan soo gatay inta almost 70,000 daaqadaan soo gatay. Waan toli gambarahan kan saan ana kii meesha fadhiga waay, saasaan u tole, waan hagaajinaa kii hoos, kan oo kalena anaa tole oo barkinta u yeelaa, waan hagaajin. Markaan Ilaahay magan farsamadan Ilaahay aa maaragtay aan ku mahad celinaa.
Maasha Allah, Cali Fashion, waa tahay. Gambarada markaad hagaajinaysid caaqibada sidee kala kulantaa amase dhibaato sidee kala kulantaa?
Gaari kama soo furi kari oo maadaama lugta waan dhuutana, gaari kama soo furi kari, laakiin kabarwaan siina laba wiil aan laba 200 siina, soo furitaanka 200, xiritaanka ay ku xirayna waa 200. Laakiin aniga markaan meesha mashiinta saan kor fadhiyo waan toli karaa. Hal lug aan ku tolaa, hal lug yaan ku tolaa. Alafu iyaguna waxaa weeye lacagta 500 baa dhey baan siine, anigana 1000 shilin baa isoo haray. So markaa saasaan ku shaqaystaa.
Harqaantan hadda aa fadhidid, adi shaqsi ahaan maa gadatee mise xagga dowladda mise xagga dadka macaawinaad ka heshay?
Waxaa weeye walaalihii oo familka lacag yar ii gureen, shirqaan ii gadeen. Ani waxaan dhahay cilmi yaraan leeyahay, shirqaan ii gada bas, shirqaanta lii gada sidii marka hadda aan caruurtayda ku biilan haya. Laakiin weli caawimaad dowlad kama helin. Haddaan waan jeclaan lahaa inaan maaragtay oo material, wax material ku gato oon gawaarida u tolo oon hadhow u celin waan rabi lahaa. Laakiin hadda First Community adduunka farsamo yaqaanta dhaktarnimada laqala waa farsamo way, oo naaska waa farsamada way, oo macalimad waa farsamo way, blackboard markay qori kan waxa jeexana dada jeexana waa farsamo gacanta way.
Dhawaana adduunka farsamo gacanta ayaa ku soo hartay. Office aan fadhiyay oo karaani ma socoto dhawaanaha.
Shakhsiyan walaal, meeq maalinkii ilaa iyo meeqaa shaqaystaan dhihi karnaa masruufkaaga?
Alxamdulilah, waxaan heli karaa 1500, 2000 per day waan heli karaa, oo maaragtay caafimaadkayga oo ay ku xiran tahay. Gaari badan way imaanaan, laakiin hal gaari keliyaan toli karaa. Laakiin haddaan maaragtay oo lacag aan helo oo shaqaamo kale aan soo gato oo shaqaale aan qoro, anin managerka u noqdo, lacag badan ka heli. Laakiin niyadaasaan qabaa, one day, one time I will make it.
Dadka markay ku yimaadaan aa wax u qabanaysid, dhibaato in ilaa iyo intee leeg aa la kulantaa?
Mar waxaa weeye aniga waxaa disability waay, ayr baan tolaa. Marka Soomaali waxay rabaan isboobsi, hal saac la gaari lagu keenay ay keenayaan. Waxaan leeyahay 7 saac baan bogi karaa, 4 saac buu u imaanay. War gaarigii keen ama lacagtay ii soo celi. Bis lacagtan wuu celinaa oo lacagta walaalow dee aniga disability waa boolbooli aan toli ilaa 7 saac. Hadda isugi karin oo lacagtaada waa fasaxanta. Marka qaarkood Soomaalida markaan sabar ay qabaan way isugayaan, qaarna markaan lacagtooda u celiyaa. Mid midaa xunmooga, kulli Soomaalida waa fiican yihiin.
Ganacsigaaga maadaama aad tahay nin oo aad u dadaalayo, ma jeclaan lahayd inuu kuu ballaarto?
Waxaan jeclaan lahaa inuu i bilaarto oo shirqaamo kale aan kasto oo wiilal Soomaalida aan baro sifa mar gambara la talo. Maxaa waye shaqadan soo addoomi keliya yaa lagu aqaana inay sameeyaan. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada wiilal Soomaali, I like to train them, to give them this skill facility, yani this skill, so that they can get their daily bread. So ti shaqada Soomaalida waxaa waye taxi. Taxi school markaan dhamay taxi iga taxi soft shaqada laciif waay, taxi isla dhex fadhini haddana, laakiin shaqada oo xoog leh oo tan oo kale waxaan leeyahay horta Soomaalida waxaan leeyahay nin noolow nafa fula la dhihi jiray. Dadka naafada ha la yasin. Anigoo kale marka banaanka aan taagan yahay oo waddada dhexdiisa ana berey wato, taksiyaas markaan joojiyo kiyoga kor u qaadayn way agmarayn, waxaan u malaynayin in aan lift weydinaa. Ana I have money in my pocket. Then waxay u qasbi markaan taarandada birtan ku daalo 200 banaankaan soo bixin. I say I put out something like 200 shilling. All I cut money like this. And I want taxi. Then they see the money, they will stop for me. So that they ask me, "Where are you going?" "I am going to town." Then they can hire for me. But when I just stand with my scratches just in the and say and they hide the hand, they think that I'm asking lift. So they will not stop for me until I get tired. Then I supposed to put money outside to show them this. So I sell the taxis and those Somalis, don't ignore disabilities. Their disability, they are right. Wa Somali nasema walemavu, dadka naafada hala yasin. Dadka naafa jirta shaqaysanayn oo lacag leh. Naafada kulli ma baritamayin. So hala malaynayn naafa inay baritamayin. Naafa waxaa jiraan shaqaysan karaan, kobaa tulayin, qaar shirqaan tulayin. Anigoo kale gambaraan hagaajiya. Just see, gambara gawaarida hagaajiya. Weliba there's a first class, kana ko third class way. That's the second class. First class na waa jira aan samayn karo. Markaan dadweynaha u sheegaa naafada hala yasin.